Waxaan salaamayaa aqalka sare si guud, si gaarana guddida khilaafaadka oo uu guddoomiye u yahay Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, runtiina ugu hambalyeynayo. Su-aashan aad i weydiisay, nin waliba aragti buu ka leeyahay. Maahmaaha Soomaaliyeed baa jirta, waxay tidhaahdaa: "Nin xaaskaaga doonaya gabadhaada kuma qanco." Marka ugu horeysa, armaanay qolooyinkan iminka hadhaadiga baan odhan karaa, moogta qolooyinkan ka soo hadhay, because raggii qaar waa isgarteen. Waare waan ugu mahad celinayaa, yani waan u hambalyeynayaa isaga iyo dowladdiisa. Shariifkii meesha wuu ka baxay. Marka hadhaadi baan odhan karaa hadda yaa kusoo hadhay meesha. Armaan hadhaadigu wax kale ay doonayeen in Soomaaliya heshiisaba aanay diyaar u ahayn, anigoo runtii ku qanacsan. Laakiin xilligii ay waxaan bilaabeen iyo maanta wakhtigu waa kala jaad. Geeska Africana waan waan iyo diilo iyo wanaag baa ka muuqda, iyadoo runtii aan ugu hambalyeynayo lemise afarta madaxweyne, saddexdaa hadalka waday iyo Ismaaciil Cumar Geelle hadda dhowaan ku biiray. Aan ugu hambalyeynayo wanaagga iyo aragtida ay ka leeyihiin si ay isugu keenaan ummadda. Ilaa unaxariista aabahay baa odhan jiray, adeeroo Shiina shuuci xalqiga uu leeyahay aad arkaysa 1.3 ama 4 maraya, yaa kala maarmi waayoo doonaya Shiinihii kala raadinaya. Marka inaanna kala maarmaynin iyadoo xaylkaa joogto, anigu waxaan qabaa waa fakar wanaagsan, laakiin fakar ujeeddadiisa qoladani u qurqursan tahay ma aha. Qoladan hadhaadiga aan odhan karo wax kalay doonayaan, waxa kalay doonayaanna dee anigu ma odhan karo, haddeer idinkama sheegi karo, ma odhanayo wax waxaasay doonayaan. Laakiin waa nin xaaskaaga doonaya gabadhaada kuma qanco yun baan rabaa inaan kusoo koobo hawsha iyada.
Waxay sheegeen guddiga khilaafaadku in maamuladu ay soo gudbiyeen tabashooyin la xiriira amniga iyo deeqaha qaybsigooda iyo sidoo kale siyaasadda guud ee arrimaha gudaha iyo ta dibaddaba.